Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay ardaydii tartankii lixaad ee heer qaran ee Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Gabiley, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Burco. Waxaana Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa lagu guddoonsiiyey ardaydii ka kala socotay gobolada Awdal, Maroodijeex iyo Gabiley. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay weheliyaan qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaraddaasi, culimo awdiinka waddanka qaarkood iyo khubaro caalami ah ayaa abaalmarino kala gedisan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladii ay mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen.
Walaalayaal, in badan baa inooga sheekeeyey oo ay culimadu ka warantay qiimaha Qur-aanku leeyahay. Gaar ahaan waxaan tahniyad gaara iyo bogaadin aan kagala qayb gelayaa fadhigan iyo xafladda aynu kusoo gabagabaynay tartankii Qur-aan Kariimkaha ay inoo tandiimisay qaybta ama mulxaqa diiniga ee Jabuuti ee safaaradda Sacuudiga, oo ay wasaaradduna la qaabaysay oo ay la waday iyadoo la kaashanaysa jamciyaadka qur-aaniga ah iyo madaarista Qur-aanka Kariimka. In badan baa, walaalayaal, awgeedeen in kitaabkeena ee Qur-aanka ah iyo ardaydiisi iyo macallimiintiisuba ay u ekaayeen dad hooseeya ama gidaaro ama geedo hoostood ama meelaan u qalmin in Qur-aanka lagu baran jiray. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxana watacaala si aan u karaameynayno kitaabka Alleh iyo ehelkiisa in Ilaahay subxana wataala kor inaga soo qado halka dhulkii aan fadhinayo. De maasha Allah, Sheekh Axmed baa ka wareysa, anigu saddex dabaq ayuu u dhisayaa, saddex dabaq buu dhameeyey baan u malinayaa, oo Qur-aanka ugu talagalay madaarista Qur-aanka karaameeyo. Wahaakada wasaaradduna waxay diyaar u tahay goob kasta iyo meel kastoo la isugu yimaado inay Qur-aanka iyaguna kor u qaado haddii aan la idhaahdo.